Lagu duceeyhaa walaalkaa waay.
Anaaba taas qisaas anaaba u joogaba. Ciilow Kanadaa laga keenay. Luulayaa lagu daray Xamar joogta qurux badan. Asaa waxaa la yidhi ciiloobo weliba familiyaa isku nahay. Family adi caleeta qabiil ahaan dudubla markii laga tago isku lafa isku siinaa. Ciilow markii gabadhii lagu daray oo toddobadii uu ka soo baxay, ilaa waa wax dhaadhaan dhareerka daadaa mogta. Banaankii uu istaaga, waa ninka Maraykanka laga keenay dhareerkaba haddaad shee adi qurbaha laga keenay, Kanada iyo Maraykan meel eed meelahaasaa laga keenay, Yurub baa ahayd. Waraa nimankii aqliga lahaa, waraa adi nasiibaa leedahay. Ciiloobow naagaa lagu aroosiyey, naagta maxaad ku sameyday? Abaayaluuley naasaheeda kulkulaal dhaadhaankaas. Bal hadda maxaa hadda dhaadhaankaas naag looga daray? Dee wuxuu ka yimid noo wadan doolar leh.
Hadda gabdhaha handikaabka ah nin lama sii haayo abadan, nin dhan ma rabi.
Absolutely. Abawheelo wiilashiya marka waxay dhaheen, waryaa naasaha kaliya maa ku ekeysatay dheheen. Markaasuu yidhi kulkuleel xabadkan saara kulaha. Waxaa la yidhi caawa markaad guriga u noqotid waxyaabay u sheegeen saas samee. Awheelow habeenkii markii uu yimid dhaa wixii uu sameeyey, subaxii banaanku soo fadhiistaa, waa inuu iska dhaadhaana maahano. Habartu waxay leedahay saan yeel, ilaa waxay u soo goyday dalxiis 9 bilooda. Lacag badanna waa kusoo qaatay cunug hindhikaaba waa lacagay ku qaaday badan maho aqligaas galay soo waday. Way timide, gabartiyaa loo aroosiyay ilaa ay gabadhii uur ku hubsato. Duqdii ma bixin. Gabadhii markay uurka ku hubsadeen aabaa ay gabadhii wiilkeeda wadatay tiri, haye waa sidii aan rabay, gabadhaana waa usoo doodaynaa. Inta sanadka aan maqanahana sanad keliyahay naga joogay, intaasna lacagteedii waa loo shubay. Wiilkeedii ay wadatay oo meeshii ka timid Canada ay kula noqotay. Abaay hadday meeshii kula noqotaan ku iri abaay heley bahal wiilay wabaac ka siisay. Wallaahi waa family cid annaga Cumar Cabdiyan xataa islana markii Dudbila laga soo tago naagta saa samayday. Abaa wiilkee dhag Kanaday geysatayoo gabadhii wiilka markaa dhashay Ardisababaa la geeyayoo aadalay horaa loo wadano. Gabadha lagu daraana habartay walaalkeed, habarta walaalkeed la ilma adeerahaa dhalay. Waa habarta wiilka hindhikaabkaa dhashay, nin la ilma adeerahaa gabarta dhalay. Luuley qurux badan ka sheekayhe.
Luule hadda Canada la geeyey.
Haa.
Dhareerowgaasee ku baxday.
Dhareerooba abaa ku dhareerooy.
Waay abbaa, dhareerow uma dhaqmi kara, ilaahay ba ila badda Liibiya lee mari kara. Itoobiya baa lala noolaa, waa wax dhareer ayaa la noolaa kara lalabadood.
Ala aniga iska dhaafe lamaaloodna waxaa arkay ku tuur leh nimanka tuurta ayaa arkay yar yarkaa gaagaaban. Aabay gabar lagu daraa, ani nin tuur loo gaaban saa yeela ma lacagaa ku raaca. Waraa annaga naagihii wayna bahdileen, meelaan u cararnama naqaan. Dhareerow wallaahi inaan hadda Xamdi aan isku midaana dhareerow uma dhaqmaayo aniga. Maxaa ii geeyay nin dhareeray? Kuwii aqliga lahaayaan ayla yaabnay sheekayayaan walaa dhareero u dhaqmi ma abaa.
Wallaahi. Wallaahi yaabaa jira yaab.
Yaabaa jira.
War waa in ku salaamay maxay?
Marwa Fantile Center waay. Walaa xaalku ma fiicno Fariido, xaalku ma fiicno Fariido, xaalku ma fiicno.
Ee walaalo, maxaa dhici, maxaa dhici?
Maxaa dhici lahay walaalo, waa iska aamusanahay.
Ee xaalka ma fiicna dhahdeen, maxaa xaalka?
Ilaahay umuuraha sahlo. Money talk talk miya? Money talk talk miya? Talk talk maxay ka wadaa? Maniya hadla miyay ka wadaa?
Shaqeeye ka wadaa money, money baa shaqe. Lacagta adduunka hadii la siiyo wax dhareerayo man rabo. Ilaahay baa ilaah. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaalay, Soomaalidu muxuu ahaa culimmadina waa ka dhimanay, siyaasina warkiisa daa.
Awalba waxaa lagu roonaa jiiraanka iyo xaqa jiiraanka ee Soomaalidu ixtiraami jirtay. Xaqa jiiraankiina maanta waa kaasaa, waa la kala go'ay hadda sheegay Fariido. Ilaahayna waxaa
Wallaahi albaabada la iskuma fura Gaalkacyo gabadha lagu dila hadaa ku dhaho cid cid dab u doonato male, gaas baa la
Cid uma doonato, Xamdiye. Waagaas waa fiican aad Xamar ka tagtay. Naacidu cid ma fiirido Xamar hadda. Nin walba ma qabtaa waaye qab, haddaada qabinna qad meeshaada joog. Waa cid cid salaanta male hadda, waa la kala go'ay. Haddii ay jirtay haddaa toos loo kala go'ay. Maxaa kugu dhacay adiga?
Maya.
Adiga waxaa kasoo
Gabarta suuqa ma soo aadayso inay dhiban tahay, murugaysan tahay ma la arkaayo.
Yaa suuq adeeg usoo dirsanaya? Guriga lagu xiraaya iyadoo guri tirtiraysa ma arago.
Suuqa u dirsanaya.
Jiiraanka isagaa isdilay runteed waayo soo qoro. Muqdisho miyaa sidaas noqotay? Saasaa la sheegaa Muqdisho. Awalba Muqdisho meel dulli waa ahayd, laakiin Gaalkacyadan iyo Puntland waa dhaantaa Muqdisho markii runta loo hadlo, sababtoo ah gabdhaha Muqdisho soo bannaankay usoo baxayaan, maogta asaa markay xoogaa ay bahasha ka jajaban tahay waa la dareema, asaa la makriyaa laleeyahay, naama habartaha saan kuu galaysa, naa orod ka tag, shaqayso, bax orod aa laleeyahay. War hooyada ku dhashaa ku duleysaysa.
Walaalay berigi hore dhashay.
Soo Muqdisho waa la yaqaan, hooyada ku dhashaa ku duleysaysa, waxaa qof kale ka jari.
Wallaahi
Cunuga inta la garaaco, fiiriya, cunuga inta la garaacaa
Ani gabdhaha ila nool, Xamdi Coosey, ha dhihin saas. Ana hadda gabdhaha ila nool wayna cunaan wayna cabaan. Tii itiraa maanta hool ma qaban karana kuma qasbo oo anaa hoosheyda qabsada. Hooyooyinoo maanta hoosh ma iga qabatiin, waa daalanahay. Markaa iraa badanaa gurigayga anaa hoosha ka qabta, dharkan anaa dhaqa, alaabta
Gabdha adimaa dhashay? Gabdhaha adimaa dhashay?
Anaa dhalay.
Haye, maya, hooyada wax dhasha, hooyooyinka qaar ama hooyo dhan ma wada xumo, moogta. Hooyooyinka qaar aan ilmahooda u naxariisaninaa jiro, buuxu waa.
Wallaahi ani kuweyga inta u naxariisto baan anigu daydayo, aan waxaa ku idhaahday la ooyaa ee haddii maanta ay wax ii qaba waayaanna aanan dhihin hooyo wax ii qabta, oo aan iska heystaa jirto aan aniga is iraa ilaahow maalintay waaweynaadaanay guri yeeshaan ay reer yeeshaan naha ciilin. Anna intay ila joogaan inaan ciilin oo madaxa uga istaago waa iska madaxa u salsalaaxdaa dhuucilahayga. Wallaahi dhibaan waxba iima qabtaan.
Ilaahay ha ku dhaafo ila waxaad u rafaadayso waa ayagee. Ilaahay ha kula garab gala
Curadayda waa taasaaday, midaasaa iigu weyn. Ha, 14 sanay jirtaa. Haye, mujeedaa?
Wallaahi wejigay marada saarata, maasha Allah.
Inan waa mujeedidu maxaa ka maqan naagtaas weyn waaye.
Allah ku dhaaf.
14 iska dhashay.
Wallaahi Adigyo inta taaga waaye, adigyo inta taaga iska astur meeshaan gola shaydaan waaye.
Haye, ani miyaa ko wejiga baa qaadidnayaa mara.
Adigyo inta taaga waaye, adigyo inta taagan waa.
Ilaahay.
Kuwa Dhulmahantaha eh miyaa kuwaan?
Haye, hadda xaa ka maqan naagtaas weyn hadaysa hawsha ii qabeen ka waran, mana dilo wallaahi bilaahi.
Kuwa Dhulmahantaha eh miyaa?
Maya, tan waa Abgaal.
Waabgaalka us waxba dhiibto miya?
Sheekh sheekh, waxba ma haystaan Abgaalka abaa, goofafay haystaan, goofafkiina waana lagu haystaa.
Heer Mataan waa miya gabarta?
Ah, duuliye mataano.
Cidda waxaa waaye cidda gobolka Banaadir waaye. Goofkeeda waa haysataa ma aho Mataa Cabdulla dheeldheel maa ilmaha haddaa u dhashay xabad haddayna ku siinin dhulaa lagu siihaa.
Dhulka hadda waa ku jirnaa doodeede, labadaba boos waaye. Labadaas boos haddaan helnana waa gadaynaa, haddaan weynana waa ku dacwo tagaynaa, saas la waaye.
Maama ilaahay idaa kugu weyn curad kugu eh.
Iyada gabadha ka weyn, laakiin gabadhaas ma tirsado, ani ma soo korinin, hooyaa koriday, ilama joogto. Gabadhayda 17 jir waa.
Hooyadaha aa haysato adiga ku dhashay.
Haa, 4 sano maalintay jirtay ilaa hadda hooyadayaa haysa.
Yaa ku raba marka? Ma cunug ayeeye korisaa habartiis rabo?
Naa inaan dhalay iyo inaanan dhalin Xamdi Coose ee shakiya kaga jira, imaba taqaanbe, sanka iga qabsee, haddaan maanta oo dhan la hadlaana dhagaha iga furayseebe.
Waa kaa furaysaa. Amba ayeeye aabba dhashaa isoo korsata. Hooyaday anoo naag weyn oo 9 jiraa lee keena, asaan dhihi jiray ana adiga ma dhalan, habartay waa taasaan dhihi jiray. Ase habartay dahab inta soo gaday ugu sirsiri jirta.
Hadaa aniga i jeceshaha dahabkaanaan ku siiya. Dahaba aqaan, geelaan raaci jiray. Maya er, dahab ma rabar, geelyaan rabaan. Hawadada aabee dhashaa isoo karsatay, ani adduunka u jeclaa.
Gabadhaydana hooyaday adduunka ugu jeceshahay, mana ka xumi.
Waaba abba, ayeeye cunugay korsatay, ayeeye cunugow koriyo, ha ku riyoonin weligaa, ha ku riyoonin, ha raadin.
Maba Irabtee hooyaday hadiiba maanta Ilaahay waa iga sareeyaahay. Gabartaas haddaan hadal xataa iraa, hooyaday waa istaas gugubani, ana indhaha iga galay indhaha.
Maya, maya, iidan iyay tahay taas.
Gabadhaydaas gabadha Ajuuraan.
Ee adiga qabiilaa dhaaftaba mala Soomaal, bismillah, adaaba federaal ah ba, dowladii Soomaaliya oo guuraysaaba tee. Ajuuraan, Abgaal, Dhulmahante, Duduble iyo
Dhulbahanta weligay ma guursan.
Ee, ilmaha Daaroodka ayay yihiin.
Ilmahayga waa Cabdi Kumada, waa Absame.
Waa Mariixaan miya?
Absame waa Ogaadeen adeerkood dhaaf waay.
Ogaadeen miya? Absame, haa. Maasha Allah, gabadhaas marka baadiyay jirtaa, Allaha kuu dhaafay, adile dhashay dhexdaada soo martay.
Aa, hooyaday ahayd. Maba i rabtee inay intay soo wacdo hooyo idhahdaa ha ka sugin aan ku dhah Xamdiyey.
Ma cunug ayeeye korisa adi kusoo xasuusaa, adi xaa kaa qaldama cunug ayeeye korisi.
Baloogay iska kay saarta WhatsAppkeeda, waa ka baloogana mar hore. Yaana intaa hadal dhahaa, naayaa caasiyaad igu tahay, imana jeclid ee baloog saartaa ku dhaha.
Hayo, kaa xanaaqday.
Ha, baloogeeda qofka siisa mahaaga iga aamus bal maxaa ii soo wacay camal naxariis iyo kalgaceele iyo adaa sheega.
Cunugaa adiga korsan naxariisa ka sugin, abbaayo. Cunugaa adiga korsan naxariisa ka sugin.
Waa mida kaliya hadda u surgugaahon leeyahay cunug dambe, erga ereg dambe, cunug dambe, ereg dambe maya aan leeyahay habe.
Maya, maya, maya.
Walaahi rabteed cunuga haddaada korsanin adiga shuqul kuma lihid, taas waa la ogaaday.
Iga kac meesha, cunuga ha ii fadhiyo.
Maya, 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 abbaa, maya. Maya.
Haddana ilmaha hadda ayeeyo soo koriya, anaka ayeeyooyinkeena soo korsada, ayeeyo koris haddaa noqotid cid aa fahmi kartid ma lahano, ayeeyadaa lay rabtaa.
Allah Ayeeye xaa ka macaan aye ani aye hooyo adna yaa kusoo korshay, ayeeye hooya mase ayeeye aabe? Annaga gabdha Habar Gidiraa xaafadayna deganaa jiray, Fariidooy.
Ayeeyadii aabbahay dhashaanay soo korisay.
Maasha Allah, anna sidoo kale ayeeye aaba dhashaa isoo korisay. Gabdha Habar Gidir oo yaryariisahaa xaafadda nala degan.